Raxmaan raxiim. Waa markaliya shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Ibrahim. Weli casharadeenna AVS ka ayaynu kusii dhex jiraa, AVS Video Editorkii. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 14aad ku saabsanaa AVS Video Editorka. Casharkan wuxuu noqon doonaa sidaan u samayn lahayn video effect, sidaan u samayn lahayn. Wuxuu sidoo kale taaban doonaa iyo sidaan u samayn lahayn textan, sidaan ugu soo qori lahayn ama ugu soo dari lahayn qoraalkeena. Haddaba bal la soco oo iga dheeho. Halkan markaad marayso AVS Video Editor kuusoo kaco, waxaad u baahan tahay inaad kusoo darto maxay? Effectiga aad u baahnayd, effectiga inaad videoga kusoo darto, adigoo hadhowtoor kusoo import garanaya ama kusoo drag garaynaya timelinekaaga ama storyboardkaaga. Labadaaba, timeline, storyboardna, waataynu soo sharaxnay, labadaba kusoo drag garayn karaysaa. The video effectiga iyo general buttonska, the file and effect area ayaad keenaysaa ama aad kasoo qaadanaysaa. File and effect area ayuu kaa muuqanayaa. You will see, wada kasta, the video effect can be applied to your video. Ha videoga apply isagoo isku apply garaynaya ama videoga isagoo isku apply garaynaya maxay? Videogaaga. Haddaba waxaad kaloo ka dalban karaysaa left sideka, waa dhinacii aan horey kusoo sheegay. Left sidekana waad ka helaysaa haddaad u baahan tahay video effectiga. Bal la soco haddaba sidaan u sameynaya, u fiirso. Halka markaan imaado kusoo darsado horta video, kadibna waa kan iska soo qaato, open soo dhaho. Open markaan soo dhaho, si caadadeeda kusoo jeedo halka keeno. Markaan keenana adigu yes dhame, no dhe, waxba hay tusin mar dambe. Halkan markaan joogno waxaan u baahnay video effect. Video effect haddaad maqasho, waa kan uu ku muuqdaa. Video effect ku dhufo. Video effectiga waa kuwan, way badan yihiin, waa noocyadan. Waxaad kala awood u leedahay inaad special dalbato, effect dalbato, transform dalbato iyo draw. Intaa waad awood adiga u leh. Kadibna waxaan sameynaa, haddaan leedno, bal aynu effect caadi ama aynu effectigan aynu dalbano, kadibna aynu halkan ka raadin midaynu u baahannahay dooqeena. Tusaale ahaan haddaan kan soo qaato oo halkan keeno, aan hoos dhigaya, halkaas ayaa ku beegaya, calaamadda ayuu iska leeyahay. Video midowgiisa eeg. Marka hore haddaan ka noqdo, aan right click idhaahdo, kadibna aan delete dhaho, objectigan iga delete dhaho. Marka hore videogaga u fiirso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waad ujeedaa videoga marka horeysa haddaad ujeedo.
Shirkadeena Sahal Software iyo bismi illaahi raxmaan salaamayaa tiimka Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka.
Waad Ujeedaa. Haddaba waxaan doonaya inaynu laftirkiisa bedelo. Bal special ku dhufo ama effect allba, si wax oo dhan ay kugu soo wada bandhigmaan. Kadibna halkaa mid ka dalbo, kaloo kale aan soo qaado, tusaale aan hoos dhigo, halkaas ayaa la hoos. Haddii halkaas taa hoos dhigo, kaa diidayaa, kaa yeelmaya, waa kaa. Marka waxaad samaynaysaa, waad hoos dhigaysaa. Aad u fiirsaan, bilaaba hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale.
Waad ujeedaa videogayga wixii soo galay. Halkan waad ka dalban karaysaa, kanoo kale waad dalban karaysaa. Adu markaa dookhaaga ayay ku xidhan tahay. Tusaale haddaan kana saaro, kadibna aan bilaabo.
System, yacni Windowska aad u baahantay inaad computer.
Waad ujeedaa waxaa dhacay, laba qof baa noqday, haddana saa ay tahay wuu sii casaaday. Kaasina waa si video effectiga loogu daro. Aan buggana ku noqono. Intana waa mouseskaaga meesha loogu talagalay, intana akhriska dadka inay deelaya. Okay, sidana lagu soo drag gareynaya. U fiirso, wanaa kusoo jiiday, waa isla meesha isku goorba kusoo jiidnay. Haddaba write the text, inaan qoraal ku qorro ama inaan qoraal soo gelino, sidan oo kale aynu soo gelino qoraalkeena. Okay, isla markii waxaad tegaysaa qoraalkii, waxaad imaanaysaa video effect baad imaanaysaa, waxaa leedahay AVS kaagii, text baad dalbanaysaa, waa kuwan. Text markaad dalbato, add place baad oran karaysaa. Right click haddaad tirahdo, add place baad oran karaysaa. Waayahay, sidoo kale waxaad oran karaysaa double click. Double click haddaad tirahdo, uu kuusoo gelay. Hadda wuu inoo soo kacay. Okay, keebaynu qaadanaa? Haddaynu mid qaadano, tusaale kan oo kale aynu qaadanayna ama waynu soo jeedanaa, halkan aynu keensanayna. Waaya, haddaad u fiirsato, haddaan play yidhaahdo, u fiirso weliba aan kuwan hoose isagaas ka delete-o, aan right click yidhaahdo, delete object yidhaahdo, si aan caadi ugu aragno. Kadibna aynu soo qaadno oo halkan saa usoo jiidno, halkan ka bilowno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadeena Sahal Software iyo macalin.
Waad ujeedaa, inagu kani kusoo darsanay text baa la yihahdaa, text ayaa hee la yidhaahdaa. Markaad doonaysa inaad hagaajisana, double click baad oranaysaa aad ka bedesho text. Waayo inagu text dooni mayno, waxaan doonayna inaynu qoraal caadi ka dhigno. Waa kan, sidan ayuu kugu soo kacayaa. Halkan ayaad ka bedelanaysaa, halkan ayaad text ka bedelaysaa. Waa kan meeshaad u baahan tahay, waxaad doontaa ku qoranaysaa. Marka idinka ayaan hee wixii qurxinay nii deelayaa ama cashara soo socotaad ku arki doontaa haddii aan leedno. Waaya, waa kan text sida lagu soo daray. Halkan way banaaneen markii hore waa after, markana waa before. Haddaad eegto, waa after iyo before. Before waatan, waa ka hor, afterna waatan. Waayahay, haddaba colorize inaynu isna isticmaalno, yani videogayga waa kan, waad ujeedaa. Colorize-kan hadda ayaynu isticmaalayno, midab kale ayaa videoga isagaa bedelaya. Oo haddaan kusoo noqdo, halkan imaado, kadibna aanu nimaadno maxay? Waxaynu u baahnay inaynu video midabkiisa bedelno. Oo kuwan colorize kaa doonta ayaad hee isticmaali karaysaa. Tusaale ahaan kaloo kale aan soo qaato, aan soo dhigo. Videoga waad ujeedaa suu noqday.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale.
Videogu soo noqday. Colorskan adiga ayaa lagaa doonaya inaad isticmaasho. Waxaan filayaa casharkani waa casharkii 14aad. Waanooya casharka soo socda iyo ka 15aad. Intaa ka bacdi waxayna kaga tegin intaan casharka kale ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.